يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك ومحلى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Arbaciin Annawawi. Waxaan rajaynayaa xalqadan 11aad inay noqon doonto xalqada ugu dambeysa dhammaadka kitaabkeena. Casharkeenna maantana waa casharka ugu dambeysa ee kitaabkeena Arbaciin Annawawi, Imaam Annawawi raximahullah tacaala calayh. Axibatii fi lcaqiida, marka qaybtan waa qaybtii ugu dambeysa aan maanta qaadanayno kitaabkeena Arbaciinkan. Waxaan rajaynaynaa qaybtan inaan kusoo gebgabayn doono biidni illahi alkariim. الحديث 39، حديثك 39 أما 39، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه. أحبتي في العقيدة، ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه، إله سبحانه وتعالى سيء أبي سله كرر النقضه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك عليه الصلاة والسلام، قال وحيري: إن الله الله سبحانه وتعالى تجاوز لي عن أمتي. أمتي إله سبحانه وتعالى وحوي دافي أنيقا waxyaaba waxaa jiraan oo ummaddeeda hadday sameeyaan oo Ilaah subxana wa tacala uusan ku cadaabi doonin, uusan ku qaban doonin, oo u dhaafay, iskaga cafiyey. Alkhata'a waa gefka qofka uu sameeyo asigoon yacni ulakac ula jeedin. Waa haddaa qalad samaysid ama dembi adiga ulakac samaynaynin, adigaan ogeynin, yacni jaahilnimo ay ku geysatay sheygaas haddaad u samayso aadan ogeyn, aadan ulakac u samaynin, kas aadan u samaynin, Allah subxana wa tacaala marka wuu ku dhaafayaa. Wanisyaana iyo halmaam, qofkii wax yacni wixii halmaam qofka uu sameeyo, tusaale haddii yacni oo salaada oo kale ama wax khayr oo kale aad rabto inaad samayso, iska hilmaamtay salaada oo kale waa iskaga hilmaamtay. Marka hilmaamshada oo kale oo qofka bini aadamka uusan yacni ulakac uusan ula jeedin, kaas uusan ka ahayn oo Ilaah ula jeedoba inuu yacni iska hilmaamay, uusanba xasuusaninba, kaasna sidaas oo kale Ilaah subxana wa tacaala qofkaas dembigiisa Ilaah subxana wa tacaala kuma qaban doono maalinta qiyaama. Wama stukrihu caleyh, iyo qofka waxyaabaha lagu qasbo, haddii inta yacni naftaada halis ay gasho ama qori lagu qabto, lagu dhaho waxaan xumaantaan sameey ama arrimahan sameey ama sheegaan khamrigan cab lagu dhaho, qori lagugu qabto ama mindi lagu qabto ama baangad ha lagugu qabto oo lagu qasbaayo, laakiin adiga aadan raalli ka ahayn, qalbigaaga uusan raalli ka ahaynin, markaas waxaa waaya dembiga noocaas oo kale haddaad samaysid, qaabkaas oo kale wax lagu kiraahsiiyo ama xoog lagu isticmaalo oo samee lagu dhaho, sidaas oo kale haddaad samaysid, Ilaah subxana wa tacaala wuu ku dhaafeeyaa, kuma qabsan doono maalinta qiyaama. Idan nabigu wuxuu leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza lii, Ilaahay anigu wuxuu ii dhaafay, can ummati, ummaddeeda wuxuu u dhaafay, uusan ku qaban doonin dembi iyo gef, talaatata ashyaa, yani saddex shay hadday sameeyaan, haddii yani saddex shay: alkhata'a waaye gef aadan yani ula kac samaynin, waannisyaan iyo hilmaan, iyo mastukrihu caleyh, iyo qofka waxyaabaha lagu qasbo xoog ku samee lagu dhaho, laakiin asigoo raalli ka ahayn. Intaas badaa yani aad la soo kulanto, aad ku dhacdo, waxaad ogaataa Ilaah subxaana wa tacaala inuu dembigaas uu ku dhaafayo, uusan kuu qaban doonin. Xadiidun Xasan rawaahu Ibni Maajah. Alxadiid alarbacuun, xadiidka afartanaad, xadiidka afartanaad. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: akhada rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam bimankabii وقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. وحديث عظيم جدا. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء.
Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Rawahu Albukhaariy. An Ibni Cumar radia Allahu canhu ardaah wa amiir almu'miniin wiilkiisa Cabdullah la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llah sala Allah alay slam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu qaatay, u qabsaday, u qabtay bimankabii, garbahayga, garabkayga kor ayuu sidaas gacanta u saaray, u qabtay. Wa qaala, markaas wuxuu u yidhi: kun, waxaad ku ahaataa, fi dunya, adduunka waxaad ku ahaataa, kaannaka ghariibun, sidii qof ghariib ah oo ku cusub magaalka ku noqo sidaas, ow caabiru sabiil, ama qof waddada goonaya oo kale sidaas ku noqo adduunka. Yacni ha naqanin qof adduunka qalbigiisa ku weyn oo adduunka ka dhigta gurigiisa saxdaa uu ku nagaan lahaa oo khaalid uu ku waari lahaa. Taas yaysan marna dhacin, qalbigaaga yaysan ku dhacin taas. Maxaa yeelay qofka mu'minka waxaa mar walba la rabaa inuu aakhira iyo maalinta qiyaamo inuu mar walba xasuusto, inuu la kulanka Ilaahay, inuu maalin uu Ilaahay subxana wa tacala uu la kulmi doono inuu xasuusto, qabriga in maalin dhigi doono inuu xasuusto, gurigan iyo quruxdan badan uu ku dhex jiro inuu og yahay inuusan ahayn gurigiisa asalka ah, inuu maalin keliya ay imaan doonto uu kaga tegi doono gurigan iyo daartan quruxda badan. Idan marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Cumar wuxuu ku dhahay, intuu garabka ka qabsaday wuxuu ku dhahay: kun, waxaad ku ahaataa, fi dunya, adduunka waxaad ku ahaataa, kaannaka ghariibun, sidii qof ghariib oo kale meel ku cusub. Ghariib qofka yacni waa sidii qof yacni magaalka soo gala, xoogaa waxyaabo rabo in iska samaysto, dan ay ka soo gashay xaaja, xaajadiis markuu dhamaysto iskaga baxa. Qof ghariib oo magaalada ku cusub oo uusan waxba kala aqoonin, marka xaajadiis markuu dhamaysto iskaga tagaa, qof meesha ku nagaana maaha. Oo caabiru sabiil, caabiru sabiilna waxaa waaye qofka markuu waddada goonaya, muddada yar oo qofka waddada uu goona uu sugayo waddada inuu yacni maxaa la yidhahdaa intuu yacni ay ka nadiif ay ku noqoto, ama gaari la'aan hadday dhacdo, gaari hadduusan jirin, intii yacni uu nafaaskaas uu ka helayo muddada yar uu waddada uu ku goonayo, adduunka sidaas ku noqo. Marka meesha waxaa kaa muuqata marka oo laga fahmaa in adduunka uusan ahayn meel lagu waarayo. Waana xaqiiqataas, qof walbaa yaqaano, qof walba wuu ogsoon yahay in adduunkan aan marti ku nahan. Martigana waxaa la ogyahay 3 maalin ka badan inuusan ku nagaanaynin guriga dadow. Maxaa yeelay 3 maalin wixii ka badan waxaa waaya dadka ay waa ku nacayaan, waaba lagu burin doonaa. Waxaa laisleeyahay maxaa waaya ninkan 3 maalin laku ogeyn ama 2 maalin aan ku ogeyn martida ama hal maalin, ninkan maxaa oo 4 maalin 5 maalin iska sii jooga, maxaa waaye waa isdabaalina. Maxaa waaye markii aad fahmi weyso marka wax adiga ku burinaya lagu tusinaa. Marka ma fahante, wax ku burinaayo aa lagu tusinaa. Haddii ay naqato qayli, haddii ay naqato qaabkii kooda lagu maamuusayo, lagu soo dhaweynayo, ma arkaysid, qaab nooc kale oo xoogaa aad nacaysid aa lagu tusinaa. Intaasna macnaha maxaa waaye? Bimacnaa saddexda maalin adiga lagugu talgalay martinimada way dhaaftay hadda, macnaa naga tag waay. Idan marka adduunka sidaasaan ku nahnay, qof walbo marti ayuu ku yahay meeshaan intii xilligaa la gaaraayo, waqtigii la gaaraayo. Marka lama rabo marka inaad isdabaalisid oo ghaafil iska dhigtid, adduunkan aad isku dhedhejiso lama rabo. Aakhira inaad u shaqaysataa laga raba. Wa kaana Ibnu Cumar radia Allahu canhuma yaquul, Ibnu Cumar wuxuu ahaa mid dhaha mar walbo: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddaad galabaysato subax ha sugin. Bimacnaa ma ogtid adiga subax inaad gaari doontid. Hadhehen marka camalka aad rabta inaad samayso, khayrkii wanaag, hadhehen beris waxaan sameynaa, maadaama hadda Ilaah ku gaarsiiyey galabtii, habeenkii Ilaah ku gaarsiiyey, inta waxaa khayr oo wanaag aa qaban karta iyo tooba markaas la imaaw. Hadhehen beris wax marka gaara aniga samayn doonaa. Maxaa dhacay? Maba taqaanid inaad gaari doontide. Marka sidaa darteeda Cabdillah bin Cumar wuxuu leeyahay: idaa amsayta, haddaad gallabaysato, falaa tantadir asabaax, subaxdii waxba ha ka sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad subaxaysatona, falaa tantadir almasaa, habeenkii waxba ha sugin, galabtii ha sugin. Wakhud, waxaad qaadaa, waqud, waxaad ka dhigataa, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, jiradaada ugu faa'iidayso. Caafimaadkaad qabto jiradaada ugu faa'iidayso, bimacnaa intaadan xanuunsanin caafimaadka Ilaahay ku sii kaga faa'iidayso, khayr iyo wanaag ku sameey. Wa min xayaatika, noloshaadana kaga faa'iidayso, limowtika, geeridaada. Intii geeridii la gaarin, aadan dhimanin, intuusan malakulmowt ku yimaanin, waxaa lagaa rabaa marka inaad ka faa'iidaysto noloshaada. Waqti badan ayuu Ilaahay ku siiyey, cumri fiican uu Ilaahay ku siiyey, marka ka faa'iidaysto oo khayr iyo wanaag badan la imaw. Adduunkaa ka shaqayso lama diidano, xalaashaad mar walba ku kalsoonow, xalaashaa mar walba ku deeqdo oo barakaysan oo Ilaahna jecel. Marka wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaa waxaad u qaadataa, aad ugu dhigataa, aad kaga faa'iidaysataa, limaradika, xanuunkaaga intaadan xanuunsanin. Bimacnaa waa inaad marka caafimaadkaaga aad ugu faa'iidaysataa, khayr iyo wanaag badan inaad ku qabataa lagaa rabaa.
Rawaahu Albukhaariy, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaariy. Alxadiid 41, xadiidka 41aad. An Abi Muxamedin Cabdillaahi bin Camr bin Caas radia allahu canhuma, Allah subxana wa tacala ha ka wada raali noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Laa yu'minu axadkiina iimaan dhammaystiran, iimaan kaamila lagama helaayo, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado, hawaahu hawadiisa, waxyaabaha naftiisa iska jecesha uu ka ahaado, tabacan mid raaca, limaa ji'tu bihi aniga waxaan la imaaday. Bimacnaa iimaankaaga iimaan kaamila ma helaysid, ma gaaraysid ilaa aa wax kasta oo hawadaada intaas kaga tagto, kadibna nabiga calayhi salatu slam waxyaaba uu la imaaday nabiga inaad raacdo. Ma ahan marka wax nafta iska jecesha kaliya inaad iska samayso, laakiin waxaa lagaa rabaa waxyaabaha nabiga calayhi salatu slam, sunnada nabiga la imaaday oo Ilaah subxana wa tacaala oo u waxyooday inaad raacdo, aad ku camal fasho, aad ku dhaqantaa lagaa rabaa, dad kalena aad gaarsiiso. Waa Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga calayhi salatu slam maaha mid keliya iska hadla, wax kasta uu ku hadla waa waxyi Ilaah subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Sidoo kalena fii aaya ukhra Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nabiga aad adeecdaan calayhi salaatu wasalaam, rasuulka haddaad adeecdaan, aad raacdaan waddadiisa, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Fii aaya ukhra Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu. Nabiga calayhi salatu slam waxyaabaha inala imaaday ka qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, waxyaabaha idinka reebayna ka reebtama oo ka fogaada. Idna marka xadiidkana nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, axadkiina iimaan kaamila lagama helaayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa ay noqoto, tabacan mid raaca, limaa ji'tu bihi, waxyaaba aniga aan la imaaday. Xadiidun saxiixun, xadiid saxiix waaye, biisnaadin saxiixin. Alxadiid 42, xadiidka ugu dambeyso 42aad kitaabkeena Arbaciin Annabowi. Can Anas bin Malik radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: qaala allahu tacaala: ya bna aadam, inaka ma dacawtanii warajawtanii gafartu laka cala ma kana mink wala ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana alsamaa'i ثuma istakfartanii gafartu laka. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثuma laqiitanii laa tushrik bi shay'a laataytuka biquraabiha makfiratan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan noocan oo kale waa xadiidu lqudsi ayaa la yidhaahdaa, waa xadiidkii nabiga calayhi salatu slam rabbigiisa ka soo guuriyey. Can Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul allah sala alla alay slam yaquul, asigoo dhahayo: qaala allahu tacaala, Allah subxana wa tacaala sareeya wuxuu yidhi: ya bna aadam, ibna aadamow, inaka maa dacowtanii warajowtanii, inaka adiga maa dacowtanii, mar walba aad i bariso, aad i barido, aad i weydiisato wax kasta aad rabto, warajowtanii, haddana aniga aad xaggayga aad iga rajayso wax kasta aad rabtid inaad hesho, bas ghafartu laka calaa maa kaana minka, anigana waa ku dembi dhaafay, calaa maa kaana minka, wax xaggaaga ahaatay oo dembiga iyo nuqsaan ah, walaa ubaali, weliba aniga yacni aan u aaba yeelaynin inaan ku dhaafo dembigaaga nooc kasta noqdo. Ya bna aadamna, ya bna aadam, ibna aadamow, low balagat dunuubaka, low balagat hadday gaari lahayd, dunuubaka dembigaaga, canaana asamaa'i, xagga kore samada hadday gaari lahayd. Canaana bimacnaa waxaa la yidhahdaa, qaar culimada waxay ku fasiraan saxaabay ku fasiraan, yacni daruuraha meesha sareeya ay ku fasiraan. Qaarna waxay ku fasiraan canaan waxaa la yidhahdaa meesha aad adiga kor aad u eegta, xagga kaa sareeya maaragta kore ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa lala jeedaa marka canaana samaa, xagga yacni samada meesha sareyso, yacni dembiga hadday gaari lahayd, yacni samada agteeda meesha ugu sareysa hadday gaari lahayd, kor hadday gaari lahayd samada, uma istakfartanii, kadib aad aniga dembi dhaaf aad ii weydiisan lahayd, ghafartu laka, waa kun dembi dhaafi lahaa. Ya bna aadam wa ibna aadamow, inaka low aataytanii, inaka adiga low aataytanii, haddaad ii imaan lahayd, haddaad ila imaan lahayd, biquraabi alardi khataaya, dhulka wax buuxiyo oo gefaf ay dembi haddaad ila imaan lahayd, uma kadibna laqiitani, aad aniga ila kulanto, laa tushrik bii shay-an, adigoo waxba shirka aadan samaynin, la ataytuka, waxaan kula imaan lahaa, biquraabiha makfiratan, makfiro waxaan kula imaan lahaa, dembi dhaaf waxaan kula imaan lahaa sida dhulka wax buuxiyo ama culays ka dhiga in la ego kale oo dembi dhaaf ah ayaan anigana sidoo kale kula imaan lahaa.
Idan axibatii fi lcaqiida, xadiidkan waxaad arkaysaa Ilaah subxaana wa tacaala raxmaddiisa siday waasicu tahay, siduu u naxariis badan yahay ayaad arkaysaa. Ilaah wuxuuna leeyahay: ya bna Aadam, innaka maa dacowtanii, markastaad adigu aad i bariso, warajowtanii, aad i rajayso, ghafartu laka, aniga waan kuu dambi dhaafaya, calaa maa kaana minka, xaggaaga waxa ahaatay oo dembi iyo nuqsaan ah, walaa ubaali, anigoon weliba aan u aabiyeelaynin. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balagat dunuubuka, dembigaa hadday gaari lahayd, canaana samay, xagga samada hadday gaari lahayd, dembigaaga in la eg hadday ahaa lahayd, uma istakfartanii, kadibna aad dembi dhaaf aniga aad i weydiiso, ghafartu laka, waan ku dambi dhaafayaa. Ya bna Aadamow, innaka low ataytanii, haddaad ila imaan lahayd, biquraabi alardi khataaya, dhulka gefaf buuxiyo ama culays ka dhiga haddaad ila imaan lahayd oo dembi ah, uma laqiitanii laa tushrik bishay, kadib aad aniga ila kulanto adigoon waxba shirki aadan samaynin, la ataytuka, waxaan kula imaan lahaa anigana, biquraabiha makfiratan, ayadoo nooceeda oo kale, culeyskaas oo kale oo dembi dhaaf ah ayaan kula imaan lahaa. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan waa Tirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa waxaan gefnay ama aan hilmaamnay Ilaah subxaana wa tacaala inuu naga dambi dhaafo, xaggayga iyo min cindi shaytaan ay ka ahaatay, waxyaabaha aan ka saxnayna min cindi Illaahi iyo tawfiiqigiisa ay ahaatay, Ilah subxana wa tacala xaggiisa iyo tawfiiqdiisa ay ka ahaatay. Allah subxana wa tacala waxaan ka weydiisanayaa kitaabkan aan dhammayna maanta inuu inooga dhigo sadaqa jaariya, ajar socoto, Ilahayna subxana wa tacala inooga dhigo inuu ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilah subxana wa tacala inuu inooga aqbalo ayaan rajaynayaa. Idinkoona dhegaysanaayo oo casharkan la socdan, waxaan idinka rajaynayaa Allah subxana wa tacaala inuu dembigiina dhaafo, dembigeennana dhaafo dhammaanteen. Ilah subxana wa tacala noo wada naxariisto, khaatimo fiican ina wada siiyo. Allah subxana wa tacala ayaan ka baryaynaa. Ilah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii murugaysan, dhibaatooyinka ku jira, Ilah subxana wa tacala dhibaatooyinka inuu ka wada saaro. Muslimiinta inta yacni kurbaysan, Ilah subxana wa tacala kurbada inuu ka wada saaro dhammaantooda. Faraj degdeg, faraj oo degdeg ah ayaan Ilah subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu ummadda subxana wa tacala muslimiinta meel kasta wada joogaan inuu Ilah subxana wa tacala uu faraj u furo, oo Ilah subxana wa tacaala dhibaatooyinka iyo kurbooyinka ay ku jiraan iyo murugada iyo welwelka inuu Ilah subxana wa tacaala ka saaro. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaya idinkan insha Allah inaad xadiidkan aan soo dhammaynay oo 42da xadiid aan soo qaadanay inaad ku camal fashaan, aad kaga faa'iidaysataan, dadka kalena aad gaarsiisaan, carruurtiina aad bartaan ayaan idinka rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى